Kulankan oo ah mid odayaasha dhaqanka iyo midnimada jaaliyadda Soomaalida dalka Uganda ay ku taageerayeen guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada Soomaalida dalka Uganda, Cabdulaahi Cali Rooble, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda, marti sharaf kale. Taageeradaas ay u jeediyeenna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xalfad ka ballaadhan oo shacabka Uganda gobollada kala duwan ay joogaan odayaal dhaqmeedyadoodu ay iskugu imanayaan, shir ka ballaadhan iyo xalfad ka ballaadhan maanta guddoomiyihiina wuu iclaaminayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda. Waxaan leenahay awguryo, awguryo, awguryo odagaan leenahay. Hambalyo, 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 hambalyo. Midnimada ka shaqeey, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Uganda ka shaqeeya. Ya.
Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay hirgeliyey xafladdan maanta inay dhacday. Xafladdan annaga nagula casuumay jaalid ahaan, aad ayaan ugu faraxsannahay inay xafladdan oo kala dhacdo. In Ilaahay towfiiqda waafajiyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee waddanka Uganda inay midnimo ay ku midoobaan, midnimo qura ay yeeshaan, ay guddoon mid ah ee isku raacaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa duqa la doortay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cali Rooble Dhagax.
Odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed ee igu casuumeyn anoo ah suldaanka Soomaaliyeed dalka Uganda, Suldaan Cabdi Nuur Xalane, waxaan leeyahay anigu waan taageerayaa, waxaan ku taageerayaa hiil iyo hoo, insha Allahu.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed ee dalka Uganda waa muhiimad, waa munaasib. Dalkan Uganda ma lahayn odayaal xagga dhaqanka iyo hoggaan ma lahayn.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Uganda. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan Uganda.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha odayaasha iyo midnimada dhaqanka Soomaaliyeed ee waddanka Uganda. Waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, kii ka shaqeeya midnimada Soomaaliya.
Sida guddoomiyaha loo doortay ee magaca midnimada Soomaaliyeed loo siiye, Ilaahay ha nooga dhigo. Soomaaliya meeli joogtaba midnimo ayaa deeqda.
Intaneed waxaan leenahay, waxaan bilownay isu keeniddii iyo is-afgarashadii iyo walaalnimadii Soomaaliya, khaas ahaan qaxootiga Uganda.
Midnimada odayaasha dhaqanka iyo bulshada jaaliyadda Soomaalida dalka Uganda ayaa keentay baahi loo qabo sidii loo midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanee ku nool dalka Uganda. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.